Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga. Maanta waxaan idin wadaa khudradaas aada ujeedid iyo malaygaas. Yaa diet time dadka isdhuubaya aaway, ka faa'iideysta qadada. Intaas haddaad cuntid miisaan baa kaa degaya insha Allah. Saan u sameeyay la socda. Halkaa spice-yadii baa igu jira. Kaas waxa weeyaan maraq digaag, wax yar oo xawaasha, tuunta shiidan iyo intaasun baad u baahantay, wax kale kuma daraysid. Basbaas guduud haddaad rabtid waad ku darsanaysaa, aniga laakiin basbaas guduudka ma rabo. Wax yar oo meel dheer oo filfilna waan ku darsanayaa. Yaa intaas markaa waxaan waa inaan isku qaso. Waxaan ku darayaa intaas hal qaado oo ah, muxuu ahaa magaciisii, khal ah. Hal qaado oo khal aan ku qasayaa. Alaabtan waxaan ku leeyahay dietka markaad sameynaysid, yaa kaale iska arag. Qadadaada khudradaadaas yar baad dhaka siinaysaa, habeenkii cashadaada waad kontarooleysaa, quraacdaada sidoo kale. Yaa insha Allah miisaan badan baa idinka degaya. Waa taas, hal qaado oo khalaan ku daray. Waan is dhexgelinayaa, waa inaan is dhexgeliyo. Qoyaan aada u badanna ma rabo, waayo malaygaan rabaa inaan dhexgeliyo. Okay, kamaradan hagaajisanaya, raalli ahaada. Alaabtii waan diyaarsaday, waad ujeedaa siday yihiin. Malaygii oo soo dhaqdayna halkaas ii yaalaa. Malaygan oven kuma sameynayo, yaa air fryerkan ku sameyn jirayna kuma sameynayo. Waxaan ku sameynayaa maqliga. Waa kaas, xabadii u horeysaan soo qaatay, saasaan u wada mariyey. Yaa meel kasta waan ka marinayaa si dhanaanku u gaaro insha Allah. Saasaan u wada marinayaa. Xabadii kalaan soo qaatay, isagana sidii oo kale aan marinayaa. Malaygan waa malayga la dhaho salmon, Norway salmon kan, laakiin kii Norway maaha, waa local, waa local salmon. Yaa malay nooc kasta baad ka samaysan kartaa, qasab maaha inaad salmonkaas raadsatid. Marka laakiin baakani aad buu u jilicsan yahay. Markaad wuxuu marinayso mar walba iyo markaad dubaysid waa inaad ilaalisaa si aanu kaaga jajabin. Hadda xawaajiyadii iyo wixiisii waan ku dhammaystiray, waad ujeedaan. Malaygan saliid badan ma qaato, waayo isagaa fat ah, isagaa saliid leh. Laakiin maadaama la dubayo, si aad kaaga guban, laba qaad, hal qaado ama laba qaado oo baad maqliga u marinaysaa. Ma garatay? Markaad marinaysid, haddaad air fryga gelinaysidna wax saliida kuma daraysid, saasaad ku gelinaysaa. Ovenka haddaad gelinaysid saasaad ku gelinaysaa, wax saliida ma ku daraysid. Maqligii baan hadda soo qaatay, dabkaan saartay. Dabku yaa dab dhexdhexaada waaye, ma badna. Saliidayda olive oil oilshii aad u qiyaastay hal qaado in gaaraysa baan ku shubtay maqliga, waad ujeedaan. Intaa yar waa hal qaado, haddaanay ka yareynba qiyaasta aniga markaa aan saartay. Malaygii waa kan halkan aan soo dhigtay. Yaa afartaa xabaan rabaa inaan suubiyo. Malaygii saliidiina xoog markaa uma kulula. Yaa waxaan sameynayaa malaygii baan markaa hadda dhigdhigayaa. Mujeedaa, saliidu xoog uma kulula. Yaa malaygan dab badan ma qaato, wuu kaa gubanayaa. Saliid badanna ma qaato, asagaa saliid dhalaya. Marka isagaa subag le, waa kala malaayada subagga le buu kamid yahay. Yaa markaas waa inaad ka taxadartid. Saasuu waxaan kule ku bislaanayaa. Dabkana waan u yareynayaa, waan isku soo noqonaynaa mar dhow markuu xoogaa karo. Yaa waan isku soo noqon doonaa. Malaygan aad iyo aad iyo aad buu u macaan yahay. Waa kaas, hadda waan usoo noqday. Qeybtii hoosaa guduudatay inaan rogaan rabaa, waa idinkaa ujeeda. Saliiddii qaadadii aan ku daray, qaadadeedii buu dhalay. Inaad arkaysaan fiiri, saliid badan buu dhalay.
Waayo asagaa malaygan asagaa saliid leh. Marka aad rogaysid waa inaad ka taxadartid. Malaygan aad buu u jilicsan yahay, aad buu u jilicsan yahay, wuu kaa jajabayaa. Marka waa inaad xoog uga taxadartid markaad rogaysid, si yaroo tartiiba waa inaad u rogtid. Waad ujeedaan siduu golden brown u noqday. Saasaa la rabaa inuu noqdo. Yaa halkaa markuu labada dhinac markuu ka guduuto, hareerahana xoogaa waa inaad saarsaartid si uu u shiilmo. Hareerayaasha oo dhan isaga laftirkiisa waa inaad saa markaad u saartid, intaad maqaad qaado ama wuxuun ku qabsatid, waa inaad hareerahana waxaan kula xoogaa ka yara guduudiso. Haddii aad hareeraha iska jaraysid, dhibaato ma laha diirka. Dadka ka qaar baa diirka jecel. Si uu marka crispy u noqdo, waa inaad, waxaan ku leeyahay, dabka xoogaa saa ugu qabatid. Waad ujeedaan, hadda waa diyaar. Dhinacii kalena, qaybtii kalena wuu ka guduutay. Hadda waxaan eegayaa bal qaybtii inaan halkan, ma ujeedaa, hareertaasaan rabaa markaa inuu shiilmo. Saasaad ugu qabanaysaa, saasaad markaa u saaraysaa. Ka taxadara, aad buu u jajabayaa, aad buu u jilicsan yahay malaygan. Kalluunkan aad buu u jilicsan yahay, waa inaad ka taxadartaan markasta ood rogaysaan. Waa kaas, hadda waa diyaar. Sidaasuu kusoo baxay, qalaylkaasuu kusoo baxay, waa diyaar. Waad ujeedaan, waan ka guranayaa. Yaa malaygan bariis baad u samaysan kartaa, baastaad u samaysan kartaa, khudradaada baad u samaysan kartaa. Yaa aniga markaa khudradayada yar baan dhinac ka saartay. Waan ku qawaaqado, casho, waxaad doontaad ka dhigan kartaa. Aan idin tuso, waa kaa saasuu kusoo baxay. Waad ujeedaan, golden brown buu kusoo baxay. Oo waxaan ku leeyahay khudradayda yar baan dhinaca ka saartay, waad ujeedaan. Yaa lunch boxkaygan kurtay, shaqadaan u qaatay. Hadhowtana waxaan ku leeyahay saxankaygan ku wareejistay. Daawasho wanaagsan, aad baad u mahadsantihiin saad iila socotaan, walaalahayga sharafta badan. Insha Allah alaabtan ku taxadara. Maca salaama.